Waxaan rabnaa maanta inaan soo gaadhsiino fariin dawliya oo sharciya oo lagu soo rogay dhammaan shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda ah. Waxaan ka horreysiinayaa wasaaraddan shaqaalo fara badan oo isugu jira kumeel gaadh, joogto, oo shaqaalaha aan kumeel gaadhka ahi ay qaar lacag qaatay iyo qaar aan lacag qaadan leeyihiin. Horta waxa aan qiraynaa oo halkan aan ka sheegaynaa shaqaalaha ugu shaqada badan oo ugu shiftiyada badan waa shaqaalaha kumeel gaadhka. Waxyaabaha la soo arkay wasaaradda ganacsiga iyo warshadahan soo maray aan ku arkay, tanna ku arkay, qofku marka uu shaqaalaha rasmiga noqday, kumeelgaadhka ka baxo, boqor buu isu qaataayo, wuxuu isu qaataa inaan cidna wax yeeli karin. Laakiin inta uu kumeelgaadhka yahay waa firfircoon yahay, wuxuu is odhanaya meel gaadh buu isleeyahay. Labada qofba, ama kumeelgaadh ha ahaado ama shaqaalo joogta ha ahaadee, waajibaad isku mida laga rabaa oo shaqo oo wixii loo egmaday meeshan uu yimi ah. Laakiin arrintaas waan dareysiinaya oo arrin jirto ah inay shaqaalaha kumeelgaadhkay wasaaraddan jooga aada u shaqeeyaan. Waa dhiiri gelinaynaa. Wax ku filan oo ay helaanna ma jiraan inta badan, laakiin insha Allah waa la dadaalayaa, way heli doonaan. Halkan waxaa ku qoran iminka 237 shaqaale ah oo la rabo inay suulka saaraan oo suulka la baro oo ay suulka saaraan subax kasta. Suulka waxaa sharciyan la saaraa 8da subaxnimo, wuxuuna dhammaadaa 4ta galabnimo. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu 8 saacadood shaqeeyo. Waxaa jirta oo wasaaradaha iminka laga dabargoynayaa, qofku wuxuu iska imanayaa 11ka fiidnimo, wuu iska saarayaa. Markuu doonaabuu imanaya, wuu iska saarayaa. Qaar baa saacado dheeraada samaystay, 12kay iska imanayaan qaar habeennimo, se iska saarayaan. Wuxuu soo saarayaa saacado dheeraad ah. Marka mana qof shaqeeyana ma aha. Marka waxaa kaloo jira suul shaqo. Suul shaqo waxa weeye ama shifti ha ku jiro ama 8da ha yimaado, 4ta ha rawaxo. Shiftigu wuu ka duwan yahay oo shiftigu habeenkiibuu qofku geli karaa, waqtiyo aan la shaqayn buu shaqayn karaa habeennimaa, subaxa wuu soo kalihi karaa, galabtii buu waqti dambe soo geli karaa. Dee inagu waa ka duwanay wasaaradaha caadiga ee shaqeeya, waa ka duwanno, waxaynu nahay wasaarad 24 hours shaqeynaa. Marka suulkuna wax dhibaato ah male, wuxuu kala saarayaa qofka shaqeeya ee waxa yara uu helo xalaashada iyo qofka aan shaqaynay wasaaradda imanin ee haddana lacagta qaato kala saaraa. Suulku ma yaqaano qofku wuxuu yahay, inaad la saaxiib tahay, inaad iska dhaafi karto, inay agaasimaha isku fiican yihiin, midna ma yaqaano. Suulku wuxuu yaqaanaa ma saartay mise maad saarin. Haddaad saarto waa ku sheegaya, haddaanad saarin waa ku sheegaya. Marka qof suul ka caban karaa ma jiro. Maalin dhawood waxa ii yimi mid igu yidhi waa lay dulmiyo, suulkaan saaraa. Dee waanu u eegnay uun, dabeedna ibir buu soo baxay, halkaasuu ka baxay isagoo aan cidna la murmayn. Cidna ma keeni karo, xildhibaan uma caban karo, wasiir uma.